Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada applicationkan oo demo ah. Applicationkan waa application Telegram clone oo Telegram ah clone gareyne. Saa ujeedaan, wuxuu ka kooban yahay shaashado kala duwan: shaashadan chatiska, shaashadan oo ah maaragtay chat detailka ama chat conversationka ah, shaashadan oo loo yaqaano contacts pageka, shaashadan oo loo yaqaano setting page iyo shaashadan loo yaqaano profile page. Okay, applicationkan marka wuxuu ka kooban yahay intaan waxyaabood ama intaan shaashadood. Sawiraantiis waa kuwaan. Sidoo kale waxaan isla fiirinayna applicationka sida saxda u shaqeynayo anagoo emulatorka Pixel 10ka ku fiirinayno. Okay, saa ujeeda, applicationka waa kan anagoo ku fiirinayna mobilkeena virtualka ah oo Pixel 10ka. Applicationkan wuxuu ka kooban yahay dhowr shaashadood, ugu yaraan shan shaashadood. Shaashada koowaad oo ah chats screen, shaashada labaad oo ah contacts, shaashada saddexaad oo ah maaragtay settings iyo shaashada afraad oo ah profile, shaashada shanaadna waxaa waaye chat conversation. Haddaan ka bilaabno shaashada koowaad oo ah chats, waxay ka kooban tahay dhowr waxyaabood: app barkaas, button navigation bar qurux badan iyo floating action button. Sidoo kale waxay ka kooban tahay qaybtan component ahaan usoo gelinay oo ah status section, qaybtan sidoo kalena searching section oo asan component ah, iyo sidoo kale qaybtan oo ah chats list oo ayagan component ah. Okay, sidoo kale waxaa arki karnaa status kala duwan, statuska maaragta dadka ay soo saarteen, kuwa adi aa fiirisay iyo kuwa aada fiirinin. Tusaale, kuwa adi aa fiirisay waxaa ku arki kartaa midabkooda ama back ama maaragta borderkooda waa border maaragta grey ah, midabkiisa grey ah. Midka aadan fiirinin waxaa ku arki kartaa in border uu kuu leeyahay. Midka aadan fiirinin waxaa fahmi kartaa in uu border uu kuu leeyahay. Tusaale, haddaa kusoo zoom gareeyo, tusaale midkan oo kale border uu leeyahay. Borderka uu leeyahay waa green iyo blue oo labada dhinac ah. Statuskan wuxuu ka dhigan yahay qofkaan ma fiirinin. Cali Cusmaan statuskiisa maana fiirinin, laakiin hadduu midabkiisa grey yahay waa fiiriyey oo la mid yahay. Sidoo kalena waxaa kaloo jiro in qaybtan statuska oo si qurux badan u shaqaynayaan, isku cabir ay yihiin dhammaantooda, lasoo xiganayo qofka sawirka ama uu soo saartay statuska haddii la fiiriyey iyo magaca qofka uu lahaa. Sidoo kalena sectionkan waxaa ku arki kartaa listiga dadka kala duwan, haddii aan lahayd qofka magaciisa, sawirkiisa, fariinta uu fiiriyey, mid uu fiirinin. Sidoo kalena tickta uu hadday saaran tahay, tick buluug ah, laba tick, wax noocaas camal inay saaran tahay. Sidoo kalena waxaa arki kartaa in qaybtan screenkan kale oo maaragtay contactiska uu ka kooban yahay listi contactyada aa haysato, invite friends iyo call ama recent callska aa haysato. Sidoo kalena haddaa fiiriso qaybtan settingiga ah, si qurux badan u samaysan yahay, weliba styleka Telegramka waayo. Sidoo kale haddaa isla fiirino profile pageka, profile pageka waxaa lasoo akhrisan doonaa magacaaga iyo profileka. Haddii profileka sawir uu ku saaran yahay, ani ima saarno, waa lasoo akrin doonaa sawirkaas. Hadduu ku saarnayna saana laga dhigi doonaa oo ah magacaaga iyo magacaaga aabahaaga labada ere ugu horeeya laga soo qaadan doonaa. Background asaa u samaysan doono, habkaan u dhisan garayn doonaa sida caadiga markii aad clone garaynayso ama aad raacayso Telegramka qaybta profile pageka. Okay, sidoo kalena ma haddaa fiirino marka, tusaale qof ka mid ah dadkan aan rabnaa inaan fariin u qorno. First time marka aan ku dhufano, waxaa rabnaa in lasoo akhristo sawirka qofka iyo magaciisa. Tusaale, Axmed Maxamed aa ku dhufanaynaa. Axmed Maxamed markaa ku dhufano, automatic waxaa arki karnaa Axmed in lasoo helay magaciisa iyo sidoo kale online inuu yahay. Fariinaa ku tijaabin karnaa. Tusaale ahaan waxaan leenahay "Waa ku salaamay." Fariinta waa diray, automatic laba tick ay noqotay saacaddii fariinta la diro. Waatan fariinta uu iisoo diray ninkan. Waa tusaale fariinta ninkan waa arkay lamid tahay fariintaada waa helo iisoo qoray. Marka qofkan qof sax ma aha. Applicationkan application backend ku xiran maaha, keliya waa frontend, waa lagu diyaariyey logic ahaan, and then automatic markaa fariin diro inuu fariinta iisoo diro. Sidoo kalena projectigan si guud waxaa ku fahmayay logic, haddii aan lahayd conditiono kala duwan, haddii aan lahayd functionada kala duwan, functionka wax diraayo, functionka wax tirtiraayo, functionka scroll samaynayo. Sidoo kalena logic, haddii saan dhacdo maxaa dhacayo, haddii saan dhacdo maxaa dhacayo. Waxyaabaha logica si kala duwan oo si aad iyo aad u faahfaahsan aa ku baran doonta hadduu Ilaahay idmo. Haddaa xiiseynayso projectigan oo dhammaystiran, keli projectigan maaha, projectiyo badan oo aad iyo aad u badan oo ka kooban basic, intermediate, advance iyo sidoo kale backend kuwa ku xiran oo aad u shaqeynayo, waxaa diyaariyey course dhammaystiran oo Flutter from bilow ilaa dhammaad ah, oo laga soo bilaabi doono app design ilaa iyo applicationkaaga backend oo kaga xiri doonto oo kaga shaqeyn doono. Haddaa u baahanta koorsadaasna, waxaa ka heli doontaa linkiga descriptionka. Waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.